Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xariga ka jareen xarunta degmada Wadajir oo qaraxii burburka xooganaa u geystay kadib dib u dhis lagu sameeyey. Munaasabada ay kasoo qayb galeen xubnaha ka socday labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu howlgelinayay xarunta degmada Wadajir oo dib u dhis lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir, isagoona ka warbixiyey dib u dhiskan ay ku sameeyeen xarunta degmada Wadajir.
Runtii galabtana waxaa maaragtay muxuu ahaa annaga sharaf noo ah inaad haddana degmadii aad dhagax dhigto aad maanta noo furto. Innaga degmada Wadajir waxay ahayd runtii magacaas ayay ka turjuntaa Wadajir. Waa dad runtii isku xiran, abaabulan. Anigoo jooga dhowr 2 bilood ayaa runtii qarax aad u weyn nagu dhacay. Qaraxaas mudana guddoomiye waxaan ku weynay dhalinyaro runtii aad u qiimo badnaa oo degmada Wadajir in badan ka soo shaqeeyey, annaga naga mutacallisanaa, naga dhalinyarasanaa. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Maanta waxaan u nimid waxay tahay daafurka dhismihii xaruntii degmada ay ku howlgalaysay ee ahayd xaruntii danta guud, xaruntii bulshada, xaruntii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Ajar ka wanaagsan ajar noocan oo kaleana runtii ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan shacabka, cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa in xaruntii degmada ay dhaqan gasho si bulshada loogu adeego. Marka tanna waa tallaabo aada u weyn. Intaas ka sokow, kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan, ayay qarxiyaan, iyagoo u diidaya horumarka shacabka. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo, bulshada loogu adeego, goobtii ay dumiyaanna aan dib u dhisno, si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba. Intaas ka sokow, xaruntan oo runtii si heer sare ah loo dayactiray oo aan rajaynayno in bulshaduna ka faa'iidaysan doonto, dhammaanna maamulka counsilkiisa oo dhan iyo bulshada isku duubanna runtii aada ugu adeegi doontaan bulshada. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in bulshadu ay goobaha ayaga ay leeyihiin oo danta guudna ilaashadaan, si bulshadu ay u noqoto mid horumarta, mid gaarsiisa caasimaddan inay la tartami karto caasimadaha. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an caasimadda Muqdisho inay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka.